Xubnihii ugu badnaa ayaa hal mar iska casilay xubinnimadoodii xisbiga Wadajir. Ilaa 19 xubnood oo ka mid ahaa xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska casilay xubinnimadoodii xisbiga Wadajir. Xubnahan is-casilay waxaa ka mid ahaa kuwo si weyn uga dhex muuqday xisbiga Wadajir iyo kuwo haatan xilal ka hayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bayaan lagu shaaciyay iscasilaadda xubnahan ka midka ahaa xisbiga Wadajir laguma sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa iscasilaadooda, waxayna ku gaabsadeen arrimo u gaar ah oo ku qasbaya in ay go'aankani gaaraan. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in iscasilaadda xubnahan ay salka ku hayso in hogaamiyaha xisbiga ay isku fahmi waayeen go'aanada dowladda ka dhanka ah ee muddooyinkii dambe ka soo baxayay oo ay ugu dambeysay muddo kororsiga sanadka ah ee loo sameynayo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo uu ku tilmaamay sharci darro.